Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabey. Waan idinka raagay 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 raagay. Maxaa dhahdayay, adduunyada adduunyadun baa la daba ordayaa, soo maaha? Waxaan rajeynayaa inaad nabad qabtaan, waxaan rajeynaya inaad caafimaad qabtaan. Magacii waan bedelay, waxaan ka dhigay Hoda Vlog. Huda Showgii waan ka bedelay, Hoda Vlog baan ka dhigay. Waxaan rajeynayaa, maxaa dhahday, bal inaad ka heshaan. Waa yaro bedbedelayaa, maxaa dhahday, sidaan wuxuu soo duduubi jiray. Waan iska yara mashquulay, adduun baa la daba orday. Waxaan rabaa inaan idiin soo, maxaa maanta ka hadlayaa, inkastoo dee hortaan aada moodo inaan ka yara raagay, waxaan wararkan iyo waxaan maaragtay dunyada ka dhacdhacaya inaan idiin soo tibiyo. Sawirka marka ugu horeysa ku arki doontaan the pageka waxa weeye gabadh Mareykanka deganayd. I think ina aragteen baa laga yaabaa. Bilaadanka saan loo aaminin baan ka wada hablaha. Waxaa dhacday, gabadhaas waxaa iska dhalay cadaan iyo Philippine, waa gabadh muslina. Ninka madow ee guursatay, ninka madow inay guursatay, ninku wuxuu joogaa Uganda. Ninku wuxuu kusoo geli jiray TikToka isagoo qur-aanka akhriyaya. Ummadda oo dhan baa ka heshay. Shaar jeexjeexan iyo isagoo maxaana si kalaabuu soo geli jiray TikToka. Anigaabaa ku jiray dadkii ninka support garayn jiray oo, maxaan dhahdaa, ubaxa marmar u diri jiray, maxaan dhahdaa, heartka u taaban jiray, u garaaci jiray, sharingkiiyo waxaas oo dhan. Anigayganba kamid ahaaba dadkii maaragtay ninka TikToka ku support garayn jiray, because nin wanaagsan baa la mooday, nin qur-aanka dhameynayo, qur-aanka akhriyayo. Waxaan ku uri horta ummadda muslimiinta oo dhan baa kusoo jabtay. Marka waa lala yaaba, waxa waa loo mabruugay, maasha Allah, maasha Allah, qur-aanka si fiican buu akhriyayaa. Dadkii baa la qirooday, ummadii muslimiinta oo dhan baa kusoo jabay ninka TikTokiisa. In yar kadib waxaa arkay isagoo gabadhan ay sheeksheekeysanayaan. Gabadhani dar Ilaahay bay u jeclaatay calasha ninka muslimka ah ee, maxaan dhahda, halkaas ka jooga ee qur-aanka sida fiican u akhriyaya ee da-daa jooga, because da-daa dhalinyarada inta badan diinta kuma adka, moogta, hawadooda iska raacaan. Adigu calaf baa ka joog ka maxaan dhahdaa ka socday meesha. Gabadhaasi Mareykanka uga timi, waxay uga timi Uganda. Waa la isguursaday. Markii la isguursaday, ninkii ay moodeysayba maahaba, uu isbedelay, wuxuu noqday horror. Horror ma maqashin? Horror ma maqashay? Horror buu noqday ninkii. Subxaan Allah. Ninkii adigu waxbaa laisku kacay, control iyo waxbaa bilaabmay, buuq iyo waxbaa bilaabmay, gacan baa timi, cunoqabateyn buu gabadhii ku sameeyey. Dee lama soo koobi karayo, la xawla walaa quwata illaa billah. Marka gacan buu bilaabay shoo gabadh uurbay markiiba qaaday, siduu u dilay ilmihiibaa kasoo dhacay. Sawirkaas aad arkaysaan ee sanka dhiiga ku leedahay waa maruu garaacay, sankeeda wuu jabiyey. Yacnii gabadhii maskiinta ahayd ee aamintay, halkaa uga soo guurtay, waxaa la uga timiye, maxaa dhahdayay, ku raacday diin islaamka awgii, ku raacday islaamnimadaa, ku dooratay ninka, wuxuu noqday bahal, wuxuu noqday waraabe, wuxuu noqday wax kale oo aan la garanayn buu ninkii noqday. Adigu amar xaasil, gabadhii dee, maxaan dhahdayay, Ilaah baa kasoo furfura, way kasoo baxsatay. Markanay hadlayso ku jirto TikToka, maray Mareykanka kusoo laabatay. Marka waxa weeye, sawirada noocaasoo kalea ama waxyaabaha u dhacaya markaad aragtid, waxay ku tusaysaa inaad cidna aamini karaynin, cidna inaad aamini karin bay ku tusaysaa. Subxaan Allah, subxaan Allah. Maxaan dhahdayay, markaa hablow iyo inamaba, bal is, maxaan dhahdayay, intaynan guurka ku degdegin, si fiican isu barta marka hore. Qofkan wuxuu yahay, backgroundkiisa, cid, maxaan dhahday, kasoo jeedo, waxaanu dhurayo. Horta facekan hore usoo xidhanay waa face, maxaan dhahdaa, fake weeyaan. Qofka biniaadanka markaas baranaysa, fake faceka uu kuula yimaado waa fake.
100% waa fake faceka uu kula yimaado marka hore qofkaasi. Muddo sii, waqti sii, baro. Maxay dhahdaa, waxyaabo waxaad eegeysaa, waxyaabo maaragtay uu neceb yahay baad ka baran kartaa haddaad muddada si yara dheereysiisaan. Waxyaabaha uu kugu controli karayo, qofka controlka iyo evilka waad yara dareemeysaa. Laakiin haddaad bil iyo 2 bilood aad wixii kusoo dhamaysaan, maad baran qofkii. Barashada koowaad aad isku baranaysaa marka guriga isugu timaadaan marka hore. Laakiin haddaad maaragtay xidhiirka intaydan guursan si yara dheereysiisid, waad yara baranaysaa, was baranaysaan qofka. Marka waxba diinta yaa laisugu soo gabanin. Imika waxa batay dadkii diinta isugu soo gabanayay. Bahal kasta oo dhan ama maxaan dhahday, mid kastoo bahalada diintay kusoo gabanayaan. Markaa isilaaliya. Dee waa taasi, daawasho wanaagsan. Gabadhaa sawirkeedun baan soo saaray, videogeeda imu soo geli karaynin, waan soo gelin kari waayey. Entire informationkaas baan idiin soo tibiyey. Bal waxaa sameysaan share iyo maxaan dhahday like ii taabta iyo subscribe-ka. Dee khayr baa idiin rajeynaya, insha Allah. Waxaan tijaabinayaa inaan intaa kasoo dadaalo, bal ii soo duceeya inaan yaro gacan fududaado. Khayr baan idiin rajeynaya, maca asalaama.